Afhayeenka hore madaxtooyada Somaliland xukuumadii madaxweyne Siilaanyo Xuseen Aadan Ciga Xuseen Deer oo maanta si gaara ugu waramayay Kalsan TV ayaa markii ugu horeysay ka hadlay khudbadii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u jeediyey labada gole qaran ee baarlamaanka Somaliland.
Khudbaddaasi run ahaantii waxay khudbad aad u qiimo badan, khudbad aad u qoto dheer oo meelo badan taabanaysa. Guud ahaanba madaxweynuhu wuxuu kaga hadlay 10 mowduuc oo uu arkayay inay ku jiraan maslaxadda, danaha, horumarka iyo guud ahaanba wax kastoo qarankan u muhiima. Khudbadda madaxweynuhu waxay ahayd khudbad si weyn u soo jiidatay quluubta iyo dhagaha iyo indhaha dadka Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibaddaba. Madaxweynuhu si aad u farshaxanimo leh oo balaaqanimo leh ayuu uga hadlay mowduuc kasta oo uu magaraysa ka hadlayay. Guud ahaanba 10-kaa mowduuc ee uu madaxweynuhu muhiimka u arkayay waxaa ugu mudnaa amniga, arrimaha dibadda, arrimaha kobaca dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha, guud ahaan arrimaha bulshada, cadaaladda iyo garsoorka, saxaafadda, deegaanka. Marka run ahaantii khudbaddaasi waxay ahayd khudbad aad u qiimo badan oo madaxweynuhu ku hoga tusaaleynayay in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay qaran isku tashaday, isla markaana awood u leh inuu iska difaaco wax kasta oo cid kasta oo ku soo xadgudubta danaha iyo xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu aad iyo aad ugu dheeraaday tayada iyo qiimaha ay leeyihiin guud ahaanba ciidamada qalabka sida, ha noqdaan kuwa booliska ama ha noqdaan kuwa militariga ah. Wuxuu sheegay in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yihiin ciidan dhisan, awood u leh, karti iyo adkaysi u leh duruuf kasta oo nololeed oo la timaada si ay dalkooda u difaacaan. Madaxweynuhu waxaa kaloo uu sheegay in ciidamada booliska loo baahan yahay in la tayeeyo oo dadkuna ay la shaqeeyaan. Marka waxaa lagama maarmaana in ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay mar walba la shaqeeyaan ciidamadooda iyo si amniga loo sugo.
Geesta kale, Xuseen Deyre, afhayeenka hore madaxtooyada Somaliland, ayaa jawaab adag ka bixiyay hadal ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo eedeymo u soo jeediyay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxaana mar kale hadaladiisii ka mid ahaa.
In Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay qaran isku tashaday, isla markaana awood u leh inuu iska difaaco wax kasta oo cid kasta oo ku soo xadgudubta danaha iyo xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu aad iyo aad ugu dheeraaday tayada iyo qiimaha ay leeyihiin guud ahaanba ciidamada qalabka sida, ha noqdaan kuwa booliska ama ha noqdaan kuwa militariga ah. Wuxuu sheegay in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yihiin ciidan dhisan, awood u leh, karti iyo adkaysi u leh duruuf kasta oo nololeed oo la timaada si ay dalkooda u difaacaan. Madaxweynuhu waxaa kaloo uu sheegay in ciidamada booliska loo baahan yahay in la tayeeyo oo dadkuna ay la shaqeeyaan. Marka waxaa lagama maarmaana in ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay mar walba la shaqeeyaan ciidamadooda iyo si amniga loo sugo.
Ugu dambeyntii, afhayeenka hore madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciga Xuseen Deer ayaa soo dhoweeyey safarkii madaxweynaha Somaliland ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasoo uu ku tilmaamay safar guul u ahaa Somaliland, waxaana uu yidhi:
Runaantii safarkii madaxweynuhu uu ku tegey isagii wafdigiisu dalka Imaaraadka Carabta wuxuu safar aad u qiimo badnaa oo taariikhi ah. Madaxweynuhu wuxuu muddadii uu joogay si dhaba ugu howlgalay arrimihii mudnaanta iyo muhiimadda u lahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah number 1 inuu markii ugu horreysay taariikhda uu ka codsado dowladda Imaaraadka Carabta warna aqoonsada. Baahida waxaanu kaga bixi karnaa aqoonsi caalami ah oo aanu u qalano, maadaama shuruudihii nalagu aqoonsanaya dal lahaaba aanu buuxino, 28 sannadood aanu qaran nahay. Dabeedna waxa weeye madaxweynuhu siduu sheegay, waxa weeyaan arrintaasi waxay yidhaaheen waayahay, annagu meel loo mara ma garanee, halkee baanu marnaa? Madaxweynuhu wuxuu tilmaamaya tusaaleba ka siiyey arrimaha muhiimka ah ee qarankan u muhiimka ah inay ictiraafku ka mid yahay. Waxaa ka mid ahaa in dowladda Imaaraadka Carabta uu ka codsaday in dowladda ay Sacuudiga iyo saaxiibka iyo xulufadaba yihiin ay u geeyaan baaqa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u soo dirtay oo ah oo madaxweynuhu hogaaminaya oo ah in xoolaha naloo furo.
Cabdulaahi Raash, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.